Quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii. Quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Kulanti waxaan akhyaartayna dhegaysanaysaay, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal ee idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Waa 31-ka bisha Agosto sanadka 2020. Qodobada aan barnaamijka kusoo qaadi doonno hadduu Eebba raali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya waxa uu digniin u diray wasiirada iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu uga digayaa agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyeyaasha hay-adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed, raadin faa'iidooyin khaldan iyo in la garab maro xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya.
Shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay Saleebaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee Soomaaliya, ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Aabba Maxamed Dhaayow Aadan oo ku eedeysan dilka wiilkiisa waxa uu ka sheekeeyey sababta ku kaliftay in uu webiga ku tuuro wiilkiisa si uu u qaarijiyo.
Xoolahaydina laay 9 sacaad oo sacarmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii mar kasta wax ugu guday, ugu guday, ugu guday, daalay, qarashkeydii wax dheefkeediina ku dhammeeyey. Ka leex haddii dhahna ka leexa waaye oo cabtay ahoo qolada xashiishka cabti noqday.
Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya maanta waxa ay meel mariyeen hindisa sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kalena bilaabay in ay ka doodaan hindisa sharciyeedka beeraha dalka. Kulankii golaha shacabka ee Soomaaliya barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Wasaaradda duulista ee Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe lagu horumarinayo garoomada diyaaradaha ee dalka, waxa ayna maanta wafdi ka socda wasaaraddaas ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka maamulada degmooyinka gobolka Gedo. Maxaa ka soo baxay shirkaasi?
Maamulka gobolka Gedo wuxuu isagoo ka turjumayo rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka uu dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka ku wargelinayaa in gobolka Gedo uusan siyaasad, maamul, amni iyo arrimo bulsho intaba u hoos tagin maamulka Axmed Madoobe waayo iskiisa uga yagleelay.
Maamulka magaalada Cadaado waxa uu amaro ku soo rogay goobaha qashinka lagu shubo ee magaalada Cadaado oo ay ka mid tahay xarunta ciidamada qaybta 21aad. Gabagabada barnaamijka se caawa waxaan idinkugu hayaa:
Intii wax badbaadin layd hadday wax belbelinayaan, intii wax bambaanin layd hadday wax badhaasuqaan, intii samabaafin layd hadday wax burburinayaan, intii boqor iyo suldaan bulshadu nabadoon lahayd hadday baaruud gateen, barbaarta maxaad ka filan?
Maansadaas halkudhigeedu uu yahay "Siyaasaddu been miya" waxaa curiyey islamarkaana codkiisa inagu soo gaarsiin doona Abwaan Cabdulaahi Xasan Ganey. Gabagabada barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray halkan kasoo jeedinaya Sadaam Maxamed Daahir, waxaana farsameynaya Maxamed Abuukar Cabdi. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Wahagaag dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal ayaan guda geli doonaa. Qodobada aan idiin dulmarnay oo faahfaahsan iyo kuwo kalena goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ha yeeshee barnaamijka waxaynu alaaba ku bilaabanaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa soo diyaariyey, isaga ayaana inoo soo jeedinaya.
Mahadsanid Sadaam Maxamed Daahir.
Diyaaradda Israa'iil ay leedahay ayaa markii ugu horreysay maanta ka caga dhigatay garoonka Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ka soo duushay garoonka Ben Gurion ee duleedka magaalada Talaabiib. Diyaaradda ayaa siday wafdi ka socday Maraykanka iyo Israa'iil, sida la taliyaha sare ee madaxweyne Donald Trump, ahna wiilka uu sadaga u yahay Jared Kushner, iyo la taliyaha amniga qaranka Israa'iil Mayr Ben Shabat. Waa diyaaradii ugu horreysay oo Israa'iil laga leeyahay oo duulimaad caalamiya ku tagtay Imaaraadka Carabta taariikhda inta la xasuusto. Maraykanka ayaa ka shaqeeyey in labada dhinac ay isu soo dhowaadaan, sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump. Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa Axaddii wafdi ka socday dalka Maraykanka u sheegay inay wadahadallo qarsoodiya kula jiraan dalal kale oo Carbeed, kuwa uu sida uu sheegay raaci doona waddadii Imaaraadka. Xiriirka curdunka ee u bilowday Abu Dhabi iyo Talaabiib ayaa waxaa si weyn uga hor yimid Falastiiniyiinta oo ay dhulkooda Israa'iiliyiintu awood ku haystaan. Balse xilligii ay diyaaraddu ka degaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi ayaa waxaa qarax xoogan laga maqlay qaybo ka mid ah magaaladaasi. Qaraxa ayaa ka dhacay dhisme ay ku dhex taallo maqaaxi lagu magacaabo KFC, waxaana maqaaxidan ay ku taallaa waddada laga galo garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa gaaray xogaga ammaanka, kuwa waddooyinka soo gala xiray. Sidoo kalena waxay ciidamadu baaritaan ku sameeyeen gudaha maqaaxida, iyagoo markaasi raadraac ku sameynayay dadkii qaraxaasi ka dambeeyey. Ururka iskaashiga caalamiga ee OIC ayaa cambaareeyey nuqul ka mid ah kitaabkii Qur-aanka Kariimka ee lagu gubay magaalada koonfurta Sweden ku taalla ee Maalmo, sida ay ku warartay wakaalada wararka ee Anadolu. Warbixin uu soo saaray ururka oo fadhigiisu yahay magaalada Jidda ayaa lagu sheegay in falka gubitaanka kitaabka uu yahay fal kicin ah, uuna ka hor imaanayo dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo cunsuriyadda iyo kicinta nacaybka ku salaysan. Taageerayaasha hogaamiyaha cunsuriga ah ee Denmark u dhashay Rasmus Paludan ayaa Jimcihii Maalmo ku gubay nuqul kitaabka Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Isu soo baxyo arrintaasi lagaga soo horjeeda ayaa sababay rabshado lagu dhaawacay dhowr sargaal oo booliiska ka tirsan. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu xiray isu soo baxyadaasi. Booliiskana waxa ay sidoo kale muddo 2 sano ah ka mamnuuceen ninkaasi inuu Sweden tago. Ururka OIC ayaa soo dhoweeyey tallaabadaasi oo qaaday booliiska Sweden. Dhanka kale, Bakistan ayaa si xoogan u cambaaraysay falkaasi lagu gubay nuqulka ka midka ah kitaabkeenna suuban. Afhayeen u hadlay Bakistan ayaa sheegay in dhacdooyinka ku salaysan nacaybka islamarkaana ee ka dhacaya wadamada caalamka ay ka hor imaanayaan shuruudaha diimaha. Macadka dabagalka ku sameeya cudurrada faafa ee RKI ee dalka Jarmalka ayaa diiwaan geliyey kiisas cusub oo COVID-19 ah oo gaaraya 610 ruux. Tirada guud ee xaaladaha fayraska corona ee waddankaasi ayaa hadda ah ugu yaraan 242,000. Saddex qofood oo dheeraada ayaa cudurka ugu dhimatay Jarmalka, waxaana hadda dhimashada guud ee ka dhalatay COVID-19 ay maraysaa 9,298. Madaxweynaha Lubnaan Michel Cowna waxa uu ku baaqay in dalkiisa uu qaato nidaamka calmaaniyadda, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay qaabka keliya ee lagu ilaalin karo wadaniyadda, islamarkaana midnimo dhab ah loo gaari karo. Mister Cown ayaa sheegay in awood qaybsiga ku salaysan diimaha ay dalkaasi ku habboonayd 1980-aadidii, xilligaasi uu ka soo baxay dagaal sokeeye, balse hadda ay caqabad ku tahay horumarinta la dagaalanka musuq maasuqa, ayuu yidhi Mister Cawn. Waxa uu ka hadlayay sanad guurada 100aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Lubnaanta maanta jirta. Xilalka ugu sarreeya dalkaasi ayaa hadda lagu qaybsadaa qaab diini ah. Michel Qown oo ah madaxweynaha waddankaasi waxa uu ka soo jeedaa Masiixiyiinta Lubnaan, halka ra-iisul wasaaruhuna uu ka yimaado Muslimiinta Sunniga. Hafayeenka baarlamaankana waxaa laga dhigaa Muslim Shiici ah. Hindiyana waxa ay sheegtay islamarkaana ku eedeysay Shiinaha inay ku xadgudubtay heshiiska xuduudda ay labada dal gaareen wadahadaladii nabadda ay dhowaan yeesheen. Waxay sheegtay in ciidamada Shiinaha ay sameeyeen dhoolatus military si loo bedelo qaamka Ladakh.
Ugu yaraan 20 askari oo Hindi ah ayaa ku dhintay isku dhac gobolka ku dhex maray ciidamada Hindiya iyo Shiinaha. Shiinahaas ma aysan sheegin askar ay kaga dhimatay dagaalkaasi. Labada dale ee haysta hubka nukliyeerka ayaa midba kan kale ku eedeeya inuu heshiiska xadka xadgudubyo, islamarkaana ku samaynayo dhabarjab weyn. Shiinaha weli kama uusan jawaabin eedeemihii ugu dambeeyey ee ay u jeedinaysay xukuumadda Hindiya. Ugu dambayntiina, dowladda kumeel gaarka ee Suudaan ayaa heshiis nabadeed la saxiixatay kooxaha mucaaradka ah, heshiiskaasi oo ka dhacay xaflad lagu qabtay dalka ay dariska yihiin ee Suudaanta Koonfureed. Heshiiska ayaa looga gol leeyahay soo afjaridda dagaalka 17 san jirsada ee ka socda gobolka Daarfuur iyo gobollada kale ee koonfureed, balse laba kooxood oo mucaarad ah ayaa diiday inay saxiixaan heshiiska oo la iskula soo qaaday arrimaha la xiriira lahaanshiyaha dhulka, awood qaybsiga iyo in guryahooda lagu celiyo malaayiin qof oo dagaalka ku barakacay. Sadaam.
Waagaag wuu mahadsan yahay Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, wuxuu inoo akhrinayay wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Halka aad ka dhegeysanayseen, dhegeystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilowno barnaamijkeena. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu digniin u diray wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ee Soomaaliya, Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo shir jaraa-id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso baaris lagu sameeyey kiisas musuq maasuq la xiriira, waxaana uu sheegay in kiisaskaas ay ka bilowdeen wasaaradda caafimaadka, balse markii dambe ay kusii fideen wasaarado, hay-ado kale oo dowladda ka tirsan iyo ganacsato madax bannaan iyo shirkado. Waxaana uu xeer ilaalyaha guud ee qaranka ee Soomaaliya uu maanta soo saaray digniin iyo amar ku saabsan ka hortagista musuq maasuqa, waxaana uu digniintaas u diray wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo sidoo kale agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradaha, hay-adaha iyo hay-adaha ku shaqeeya ama ka shaqeeya arrimaha maaliyadda ee dalka. Waa kan xeer ilaalyaha guud ee qaranka, Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu halkan oga digayaa, awaamirna siinayaa dadka kala duwan ee soo socda. Number 1, waa in mas-uuliyiinta wasaaradaha oo ay ka mid yihiin wasiirada ay la socdaan waxyaabaha wasaaradahooda iyo hay-adahooda ka socda, waxayna qaadanayaan dayacaad kasta oo ku timaada xafiiska ay mas-uulka ka yihiin si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu uga digayaa agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyayaasha hay-adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed, raadin faa'iidooyin khaldan iyo in la garab maro xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Waana in mas-uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn in ay sax yihiin. Haddii ay dhacdo in wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud ama qof ka sarreeya xisaabiyayaasha iyo howlwadeenada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu amrayaa howlwadeenadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas-uulka amarkaa bixiyey inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas-uulkaas, si mas-uulkaas uu u qaato mas-uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday. Waana inuu qofkaas si dhaqsaha ugu riboodgaray xafiiska xeer ilaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si uu xafiiska xeer ilaaliyuhu tallaabada ku habboon uu u qaado. Waa in wasaaraduhu ay ka fogaadaan inay la tacaamulaan shirkado aan lahayn jiritaan sharci oo aan lahayn xafiisyo iyo adeegyo muuqda oo ay bixinayaan. Macnaheedu waxa weeye, shirkadda wasaaraduhu ay la tacaamulayaan waa inay tahay shirkad Xafiisyo leh, la yaqaano meeshay degan tahay, la yaqaano meesha dadka ka shaqeynaya, canshuurta bixisa, shati leh, la maamuli karo, la yaqaano. Laakiin shirkado wahmiya oo aan la garanayn dadka iska leh, keliya procedureka la siiyey, waa inay ka fogaadaan inay la tacaamulaan. Haddii ay la tacaamulaanna, mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto ka reeban howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda inay dhex galaan ama isku dayaan inay samaystaan shirkado ay ayagu leeyihiin amaba ay saami ku leeyihiin oo adeegyo bixinaya isla wasaaradda ama xafiiska dowladeed uu ka shaqaynayo, si looga fogaado, qofku uu uga fogaado in ay dhacdo kudanaysa xafiis. Ilaan marka xafiiska adiga aa furatid, markaa shirkad adiga aa leedahay, hadda agaasime markaa tahay oo shirkad adiga aa leedahay, ama agaasime ku-xigeen aa tahay oo shirkad aa leedahay ama saami aa ku leedahay, wasaaradda laftigeeda haddii qandaraas soo raadso, ayadaa siinaysaa, soo maaha? Marka waa inuu conflict of interestiga uu ka fogaadaa kudanaysiga xafiiska dowladda, saraakiisha ka shaqeynaysa dowladda. Waxaa la farayaa bangiyada ganacsiga, xawaaladaha iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inay u hoggaansamaan dhammaan xeerarka maaliyadda, habraacyada iyo hagista joogtada ah ee uu bixinaya Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adda FRC, iyada oo ganacsatada Soomaaliyeed maskaxdu ay ku haynayaan in hay-adda FRC aysan xaq u lahayn inay xayiraad keligeed ku sameyso akoono shakhsiyadeed iyo mid ganacsi oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo aan la soo ogeysiin xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, waaranna aan laga qaadanin maxkamadaha awoodda u leh inay qaadaan ama bixiyaan xayiraadaas si waafaqsan xeerka xabka ciqaabka Soomaaliyeed. Waana in bangiyada ganacsiga, xawaaladaha iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed aysan akoonadoodu akoono u furin qof ama shirkad aan dhammaystirin dhammaan tallaabooyinka akoon furista, oo ay ka mid tahay in laga hayo sawir, hadduu shirkad uu yahayna shatigii laga qaado. Waa in ijraa'aadka loo baahan yahay oo dhan iyo shuruudaha o dhan loo dhammaystiraa marka loo furayo. Bangi kasta oo ku caddaato inuu akoon ka furan yahay aan la garanayn oo wahmi ah, qofka iskale uusan la garanayn, bangigaas waxaa la marsiin doonaa financial institutional lawga qodobada ku qoran oo keeni karta bangiga inuu la wareego, bangiga ganacsiga inuu la wareego Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale xafiisku wuxuu uga digayaa shirkadaha wax daabaca inaysan daabicin waraaqa maaliyadeed oo aysan hubinin aqoonsiga, shatiyada iyo habraacyada saxda ah ee jiritaanka shirkadaha iyo dadka u sameynayaan aqoonsiyadaas. Sababta ay tahay, haddaa lacag kaliya shirkadda meesha wax daabacda hadday lacag kaliya ka qaadato, laakiin ay corruptionka qayb ka noqoto, corruptionkaasaa lagu soo eedeynayaa. Waxa uu qofka kale uu mutaystay ayaduna mutaysanaysaa. Kiisaska baarista hadda ku socdo. Dhanka kale, xafiiska xeelaayaha guud ee qaranku wuxuu gacanta ku hayaa baaris kiisas kale oo musuq maasuqa oo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay-ado kale oo dowladeed, safaarado Soomaaliyeed, shirkado ganacsi iyo mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xafiisku waxa uu kale oo baaris iyo dabagal ku hayaa xawaalado iyo hay-ado iyo shirkado u shaqaysta sidii hay-ado maaliyadeed oo aan ka diiwaan gashanayn, shatina ka haysanin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyo kuwo kale oo aan bixinin canshuuraha ku waajibay. Marka baaritaanadaas oo dhammi ay soo gabagaboobaan, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu horkeeni doonaa maxkamadaha awoodda u leh si loo maxkamadeeyo dadkaas, looguna qaado qodobada uu sharcigu tilmaamay in lagu qaado. Xafiisku wuxuu sidoo kaleeta baaris iyo dabagal ku wadaa shirkado iyo maraakiib iyo shakhsiyaad ku howlan kalluumaysiga sharci darrada ah ee badaha Soomaaliya oo qeybtood xafiisyo ay ku leeyihiin dibadda, ayaga oo ku xiran shirkado ajnabi ah Oo waddanka Soomaaliya aan ka diiwaan gashaneyn, shatina ka haysanin wasaaradaha ay khuseyso. Xafiiskuna waxa uu qaadi doonaa tallaabooyinka ku habboon ee sharciga ah si eedeysanayaashaas loo horkeeno maxkamadaha awoodda u leh, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn, dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee xafiisyada dowladda ka shaqeeya, waxaa la amrayaa inay soo gaarsiiyaan warbixinada dembiyada musuqmaasuqa iyo dembiyada kale qeybaha kala duwan ee xafiiska xeeladaha guud ee qaranka iyo booliiska Soomaaliyeed si waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Qeybaha hore ee barnaamijka Xogmaal ayaan dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Gurdhow waxaa inoo soo socda aabe magaalada Jowhar ku dilay wiilkiisa oo ka hadlay sababta ku kaliftay in wiilkiisa uu qaarijiyo. Markaanse aan kusii soconno magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maanta waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Kulankaas waxa uu ka dhacay xarunta kumeelgaarka u ah golahaasi shacabka ee Villa Hargeysa, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn cod gacantaaga u qaaday hindisa sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey ay xildhibaanadu ka doodayeen, waxaana ogolaaday 131 xildhibaan, waa 139 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka. Laba mudane ayaa ka aamustay, xildhibaan diidayna ma jirin hindisa sharciyeedkaas. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhanka kale, mudanayaasha ayaa ka dooday akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda baaritaanka iyo sharciyada beeraha ee Soomaaliya iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Siciid Xasan Ciid, ayaa hortagay xildhibaanada, waa Siciid Xuseen Ciid, ayaa hortagay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, waxaana uu ka jawaabay su-aale ay weydiiyeen xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka oo ku aadan hindisa sharciyeedkaas ee Wasaaradda Beeraha ay soo diyaarisay. Wasiir Ciid oo ka hor hadlayay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay ku guuleysatay muddadii uu joogay wasaaradda beeraha in hay-adaha Qaramada Midoobay uu ku qanciyo in dalagii ugu badnaa ay ka iibsadaan beeraleyda Soomaaliyeed.
Annaguna qayb baan ka nahay, laakiin mas-uuliyadda wasaaradda beeraha fatahaaduhu ka mid maaha. Waa dadka ku dhibaataysan baan ka mid nahay, beeraleyda dhibaata ka soo gaartaa, laakiin gaar looma aha. Arrinta GM foodka oo Cabdi Cali uu yidhi wasiirkaa taageeray ama u ololeeyey waa wax aad la yaab leh. Waxaa ogtihiin Soomaaliya geleydii ugu badnayd taariikhda intaana wasiirka ahaabaa baa WFP beeraleyda ka iibsatay. 14,000 oo metric ton ayaa WFP beeraleyda Soomaaliyeed ka iibsatay. Anu markaan imid tirada ugu badnayd ay gatay 2,000 oo metric ton bay ahayd. Anaa Talyaaniga tegey, WFP madaxweynaha la fariistay inay waxa keliya aan ka rabno naga joojiya raashinka aad soo daadinaysaan marka beeruhu soo go'aan, beeraleyda ka iibsada. Way ka iibsadeen, rikoor bay leedahay. Ra wasaaraha ka qayb galay, iskaashatooyinkan ka qayb galay, guddiga beeraha markhaati ka ah golaha baarlamaanka. 14,000 oo metric ton oo geley ah ayaa beeraleyda Shabeellada Hoose waxaa ka iibsaday WFP. Lacagtana iyagaa komadooda loogu shubay, annagu mas-uul kama ahayn. Iskaashatooyin waxaa ka faa'idaystay dhowr kun iskaashataa ka faa'idaystay. Waxaan hadda wadnaa, waxaan kaloo ogtihiin kaararkan WFP oo raashinka lagu iibsado oo dadka ay u qaybiyaan, waxaan compulsory uga dhignay in 20% ay noqoto dalagga gudaha laga dhigo. Ila dukaamaha waxaan siiya mogta waa lagu daray barnaamijkan online shopka oo WFP, geleyda iyo masagada iyo kulli way ku jiraan in locally loo gato.
Annagoo marka ka shaqaynaynay in galleyda dalkeena la iibsado oo organiga ah, xildhibaankuna nagu eedeey inaan GM food aan u ololeey aniga, waana shirkaa Kigaali ka dhacay wuxuu ku saabsanaa Afrika gaajada sida uga bixi lahayd wuu ku saabsanaa. GM food ma khuseyn, laakiin dad scientistayaala ayaa presentation ka jeediyay. Waxay Afrikaanka, war GM foodka laydiin diidan yahay waa ganacsi, dagaal ganacsi oo Yurub iyo Maraykan ka dhexeeya. Maraykanku GM foodka waa cunaan, Yurubtu ma cunto. Idinka marka Afrikaanow arrintaa cilmi ahaan u baara. Niman baa soo jeediyey, laakiin wax la saxeexay iyo wax endorsement oo la sameeyey iyo agenda GM food laga hadlayey internetka ku jiraa, national TV ee qarankana waa laga sii daayey. Markaan mid wareysi baan ka siiyey, waa la heli karaa. Wax GM food laga hadlayay ma jirin. Annagaa GM food ka horjeedna, WFP na waxa raashinkaa ugu diidnay inay dalka keento oo loogu khasbay, maadaama annagu isku filnaansho cunto aanaan gaarin. Cuntada dibadda laga keeno ilaa waddanku uu cunno ku filan helo lama joojin karo, laakiin waxaan ku khasabnay inay beeraleyda ka gataan. Taasna waa taas oo wax runtii arrintaas caddayn baa xildhibaanka ugu keeno laga raba. Maxaa yeele waa eedayn culus, waa sumayn dadka la sumaynayo. Ma arrintaas ma jirto. Arrinta sharciyada uu yidhi waa lala soo daray. Xadiis baata nabigu yidhi haddii saacadda qiyaamo dhacayso oo qofkiin geedkii maruu gacanta ku hayo ha beero, waa qiyaamo markuu dhacayo. Dowladdu marka sharciyada iyo shaqada dowladdu qofku wuxuu gacanta ku hayo waa ka shaqeeyaa. Mana cusba, 2018-kii ayaa waxaan keennay golaha wasiirada National Food Security-ga policy. Golaha wasiirada waa ansixiyey, conventionkeedii shirweynaheedii waa qabanay, Soomaaliya dhan baa laga yimid, waa la isku haddana way socotaa. Tii labaad baan waxaan qabanay 2 asbuuc ka hor aan qabanay in policy badbaado cunto dalkaanu yeesho. Marka sharciyadan waa sharciyo runtii fara badan oo ujeedaan. Koroonaha ka hor baa golaha wasiiradu ansixiyeen, xilli hore golaha wasiiradu ansixiyey. Waxay sugaysay in baarlamaanku furmo. Annaga xagga iyaga waxaan aaminsanahay intaan dadaali karnay inaan dadaalnay arrintaas. Sharciyadana waa sida aan sheegay, qiyaamaha hadduu dhacayo wixii la qaban karo waa la qabanayaa. Maxaa loo keeni waayey? Waa socotay shaqadaas. Waxaan ku faanaynaa annagu horta qiimeynta wasaaraddu waxay qabatay guddiga baarlamaanka u xilsaaran. Waxaanu ku faanaynaa maanta dhismihii central headquarterka wasaaradda beeruhu inuu dhammaantiis dayac tiran yahay, qalabaysan yahay, taariikhda markii ugu horreysay burburka kadib, iyadoo uu ku dhex yaallo weliba laboratoryga qaranka oo dhammaystiran isaguna, oo aysan dhici doonin in galley iyo abuur iyo biyo iyo soil dibadda loo qaado. Dhismahaas waa dhammaystiran yahay. Guddiga baarlamaanka u qaabilsan waa ku martiqaadnay, way soo booqdeen dhismayaasha intuu ka kooban yahay. Gebi ahaantiisa dartaa lagu wareejiyey, waa dhammaystiran yahay, waana shaqaynaya. Waxaan kaloo ku faanaynaa Soomaaliya markii ugu horreysay ayax in diyaarado lagula diriray oo bariga Afrika dalkii ugu horreeyay diyaaradaha ka operate gareeyo inuu Soomaaliya ay ahayd, oo shaqo fiican laga qabtay. Waxaan marka wixii annaga road mapiska noogu jiray ama wasaaradda wixii ay qaban lahayd waa qabanay, wixii taban meesheeda weeye. Beeraha challenge ugu weyn haysana waxaa rabaa in loo fahmo waa challenge ama waa cilad ku tacalluqda amniga, oo saa ogta dhulkii beeraha in badan oo ka mid ah amni daraa ka jirta oo meelaha ay argixisada ku dhuumato ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo ka aada u taageerayaa tow arrinta uu soo jeediyey oo ah in waraabka webiyada, webigu u baahan rehabilitation u baahan yahay, in baarajyadii iyo biyo-xireenadii webiga ku yaalay Soomaaliya oo dhan in laga shaqeeyo ay tahay. Beeraha Soomaaliyana dalka oo dhan hadda revolution waxaa ka jira dhulbeereedka.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Waa tahay dhegeystayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijka Xogmaal ayaan kusii dhowaaneynaa. Aabe Maxamed Dhaayow Aadan waxa uu ku eedeysanaa dilka wiilkiisa oo waa wiilkiisa oo uu ku riday webiga Shabeelle uu ka maro magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Booliiska magaalada Jowhar ayaa ku guuleystay in aabbahaas ay gacanta kusoo dhigaan. Warbaahinta ayay maanta hor keeneen si uu uga warbixiyo waxaa ku kalifay in uu qaarijiyo wiilkiisa. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska ee magaalada Jowhar ayaa iyaguna ka hadlay sida ay ugu suurta gashay in ay eedeysanaha gacanta kusoo dhigaan. Maxamed Siyaad Anjeex, taliyaha ciidamada booliiska ee magaalada Jowhar, ayaa isagana hadli doona.
Waxaa laygu soo qabtay wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydina laay, 9 sacaad oo sacarmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii mar kasta wax ugu guday, ugu guday, ugu guday, daalay, qarashkeydii wax dheefkeediina ku dhammeey. Ka leex haddii dhahna ka leexa waaye, oo cabtay ahoo qolada xashiishka cabti noqday oo Faanoolo, xaafadda Faanoolo waa taqaanaahe, xaafadda Faanoolo iyo Bayaxaawo, labada meel, Bayaxaaw, Faanoole iyo Gidiyaanba, saddexda meelaa ka dalan dooli jiray. 4 bilood, 4 bilood iyo 20 cawo ninkaas walaalkay ahoo Canjeex ah u keenay, ninkaana maar u laahdha. 4 bilood iyo 20 cawo ahay. Waa istobarkiyaa la soo deyey, ku yimid, waa la soo deyey, meeshiisaa ka bilowda haddana. Adiga ku dhaafi maa, dhar dhaafi maa, hayahee xoola dhaafi maa, xoolahaydi waaba layba, tolkii kale dhaafi maa, abbaal dhaafi maa, waxa dhaafaya xoola nool dhaafi maa, ri oo saarsan intaa la keenay Canjeexa oo suuqa xoolaha lagu soo qabtay intaa la keenay. Muslimkii oo dhan aa ilaa hura lugta marsii. 20 jir waa nin garabka kugu qaada, waa Canjeexa nimankaan yaqaanay. Ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, nakata falkaasa. Anaa marka falkaas habeen hore hataa qabsaday, waa xirxiray, wuyaa ku xiri, ku dili, wuyaa ku riday.
Waxaa dhacda xanuun badan oo aad looga argagaxa ka dhacday degmada Jowhar, gaar ahaan tuulada Mirima Seendo oo magaalada jirta ilaa 7 kilomitir. Waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisa dilay, wuxuuna u adeegsaday webiga. Waa qabtay, waa xirxiriyey, webiguu ku ridiyey. Marka saa darteed waa dhibaato ka dhacday magaaladan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nagu soo noqon. Hadda kor horey u dhacday, marka yani waa dhacda laga argagaxo. Waxaa la yidhaha marxuumka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Dhaayow, waxaana dilay aabihiis Maxamed Dhaayow Aadan. Markaasaa darteed maanta shirkeena jira halkaasuu ku saabsan yahay. Ciidamada booliisku waa dadaaleen. Habeenkii adiga xilli dambana lasoo wargeshay, habeennimo waa dhaqaaqnay. Muddo ka bacdi ninku waa baxsayey, wuxuu aaday beerahaas u baxsay dhinacan sar la socotaan, waa dhulkaan dhul beeraleya waaye, waa magaalo maaragtay oo beer ay ku wareersan yihiin. Xilligii badarka uu baxaya lagu jiraa, beeru dhexgeliyey. Adiga Ilaahay qadartiis dadka shacabka nala shaqeeyey waxayna siiyeen fursad. Meel kasta uu istaagaba waana la soo wacaya, waxaana la meel hebla meel hebla maru hayaa. Waa ka daba tagnay, mootooyin u qaadanay, gaadiidka booliiska ma adeegsan, waxaan u adeegsanay qaab farsamaysan oo yacni qarsoon. Waa Ilaahay amarkiis, waana ku guuleysanay, waa soo qabanay. Haddana ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya. Saxaafadana waa la hadal siinay oo yani maaragtay wixii uu dhacdadii qaabkii u dhacday iyo sida uu sheegay iyo yani maaragtay uu dhibkii uu u geystay iyo kulli waa caddeeyey. Marka saa darteed ninkaas wuu xiran yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in yani maaragtay dhib kiiskaas oo kiis ka dhacay Jowhar lana soo qabtay, uuna u baahan yahay, uu leeyahay garsugi, wuxuu yahay garsuge. Garsugahaas waxaan gey doonaa haddii la yidhaha insha Allahu cidda ay khusayso, sida maxkamadaha iyo taliska booliiska ee ah taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxda naga sarreysana waa ogeysiinay, tan booliiska Soomaaliyeedna waa ogeysiinay. Yani maaragtay maxkamadaha awoodda lona waa gaarsiin doonaa haddii la yidhaha insha Allah. Waa mahadsantahay.
Dhegeysta, idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho ayaad inaga dhegeysanaysaan. Qodobo kale ayaa weli inoo soo socda. Wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe lagu horumarinayo garoomada diyaaradaha ee dalka. Waxa ayna maanta gaareen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaas garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee la yidhaahdo Ogaas Khaliif. Waxaa halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, waxaana goobtaas dadkii ka hadlay ka mid ah Axmed Macalin Xasan, maareeyaha duulista hay-adda waa maareeyaha hay-adda duulista rayidka, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka duulista hawada ee Soomaaliya, Xirsi Aadan Roble.
Waxqabadkani kuma imaan si sahlan, wuxuu ku yimid dadaal ka yimid heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo federaalka oo dadaalay wasaarad ahaan iyo hay-adda duulista oo ka jawaabtay markaas baahidii. Marka insha Allahu tacaala wiilasha lasoo tababaray noocoodoo kale weli Soomaaliya kama dhicin. Waxay u tababaran yihiin afar section. Hagista diyuuradaha afar qaybood ay u kala baxdaa. Qayb kastaa waxay u baahneed 10, ugu yaraan 10 qof oo shaqaala ay u baahneed. Marka baahida jirta awgeed iyo degdegta loogu baahan yahay iyo dalabka ka imaanayay maamulka gobolka ayaa wuxuu kalifay in aan afartii qaybood afar wiil oo afarta qayboodba wada yaqaan in aan soo tababarno, hay-adda duulista ay ku tababarto magaalada Muqdisho ayagoo ajaanib shaqo ku lahayn, kadibna la keeno gobolka.
Airportka magaalada Beledweyne dhallinyaro loo soo tababaray dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ka shaqeeyaan airportada ku yaala ayaan keennay. Dhallinyaradii loo soo tababaray Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne airportkeeda. Sidaa la wada ogsoon yahay, airportka magaalada Beledweyne waa la ogsoon yahay xaaladda uu ku sugan yahay. Ka dowlad ahaan, dowladda federaalka, waxaan go'aansanay annaga dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka airportada ku yaala inaan dhallinyaro u tababarno si shaqada ayagu ay u qabtaan, inaan qalab u geyno ay shaqada ku qabsadaan. Meelo badan oo ka mid ah sida Boosaaso iyo Garoowe iyo Kismaayo waa loo diray dhallinyaradii wax lasoo baray. Hirshabeelle, gaar ahaan airportka Beledweyne, waxaan isku daynay inaan annagu qiimeyn dhaba ku soo samayno oo aan soo raacno dhallinyaradii loo tababaray inay shaqadaas qabtaan. Waxaan soo marnay airportka Beledweyne, waxaan aragnay dhibaatada ka jirta, waxaan aragnay inuusan tower lahayn, waxaan aragnay inuusan lahayn, maxaa la dhahaa, terminal uusan lahayn, waxaan aragnay inuusan baalkii ii sheeg la jaan qaadi karin airportada kale ee ku yaalla maamul goboleedyada kale iyo waddamada kale. Waxaan sheegaynaa ama aan indheena kusoo aragnay airportka Beledweyne hadda shaqa ka socota, runtii si fiican looga shaqaynayaa, dib u dayactiraa ka socda, dib u habeenaa ka socota, laakiin weli ma dhammaystira. Dhammaystirkiisa waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka inay qayb lixaadle ka qaadato. Dhallinyarada meesha aan keennay waa dhallinyaro xirfadlayaal ah, markii hore meeshaan laga waday, wax la soo baray, dowladda Soomaaliya ay soo maalgeliday, wax soo bartay. Waxaan fariin u dirayaa dowladda federaalka in ay la soo gaarto wax walba oo reer Hiiraan ay xaq u leeyihiin ama reer Hirshabeelle ay xaq u leeyihiin.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay lahaayeen maamulada degmooyinka gobolkaasi Gado. Shirkaas oo maalmo qaatay ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Afhayeenka gobolka Gedo ayaa ugu horeyn akhrinaya warmurtiyeedka ay soo saareen, kadibna waxaa hadli doona mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka Gedo iyo maamulka gobolkaasi Gado oo ka hadlaya shirkii ay maanta soo gabagabeeyeen.
Maamulka gobolka Gedo wuxuu isagoo ka turjumayo rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka uu dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka ku wargelinayaa in gobolka Gedo uusan siyaasad, maamul, amni iyo arrimo bulsho intaba u hoos tagin maamulka Axmed Madoobe waayo iskiisa uga yagleelay. Wuxuu maamulka gobolka Gedo ilaa iyo inta laga helayo maamul ay si xor iyo xalaal ah dadka reer Jubbaland ku soo doortaan sii wadi doonaan gudashada howlaha oo ay ka mid yihiin ka shaqaynta arrimaha amni, siyaasad, dhaqan dhaqaale ee lagama maarmaanka u ah nolosha shacabka ku dhaqan gobolka Gedo si ka madax bannaan maamulka sida sharci darrada ah Kismaayo looga yagleelay. Shirku wuxuu ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha caalami ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee gobolka ee uu Eebbe ku manaystay, Iyo khayraadka kala duwan ee dabiiciga ah.
Haddii shalay raggii Jubbaland yagleelay, anigu baan ku jira haddaan doona liis eedaynayay, maantaan jaanis haysanaa. Shalay ayagoo laba degmo ah hadday matalaadii Jubbaland, magaalo madaxdii, madaxweynihii, taliyaashii ciidamada, awooddii labadii degmo hadday shala qaadato, haddii la isfahmi waayey oo mudaxileedkii dhammaaday oo wixii lagu soo wada socday ay socon waayeen oo isku aragti laga noqon waayey oo xaalka halkan uu marhayo, ma waxaan sugaynaa labadii degmaa wax ka sugaynaa mase toddobadii degmaa wax laga sugayaa? Toddobada degmo marka adinkaa haysto, haddii maanta toddobada degmo ay matalaada hoggaanka ayaga noqon waayaan, yaa biri eedaysaan? Toddobada degmo waxaa la rabaa inay soo jiido labada degmo, halkaasna lagu yagleelo Jubbaland la isla ogolyahay.
Dhammaantanna midnimaana deeqdee aan u midowno, maamulkeennana aan garab istaagno. Wax kastana way qaldamaan. Haddii maamulkiinna uu yara qaldamo, adinkoon ku qaylinin u imaada, la fadhiista. Wuxuu ogol yahay in lala hadlo, tale iyo tusaalena aan isa siino, waddada saxdaana dhammaanteen aan isku hagno. Taasaana midnimo ku gaari karnaa, insha Allahu raxmaan, hadduu Alla idmo.
Innaga maskaxdanada waxay ku qorneed warqaddaas. Deegaankan siyaasiyiintii ka soo jeedi, qurbi joogta ka soo jeedi, waa nabadgelyo, waad aragtaan. Shirkii waa dhacay, saxafiyiinta way isku soo fahmeen, maamul ay ku samaysteen. Shirkii maamulada waa dhacay, waad arkayseen. Shir hooyooyinka aan ugu tirigalnay kaligoodna waa qaban doonaa haddii Ilah raalli ka noqdo mar dhow. Mid odayaasha aan ugu tirigalnayna insha Allahu tacaala asagana waa qaban doonaa. Mid dhallinyarada aan ugu tirigalnayna waa qaban doonaa.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Markana Cadaado. Taliska ciidamada booliiska ee magaalada Cadaado iyo maamulka degmada Cadaado waxa ay degniin ka soo saareen qashinka lagu daadiyo goobo aan loogu talagelin oo ku yaala magaalada Cadaado. Waxa ay sheegeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo goobo aan loogu talagelin qashinka ku daadisa. Waxa ayna sidoo kale ay si gaar ah digniin uga soo saareen meel ku dhow xerada ciidamada qeybta 21aad oo dadka magaalada Cadaado qaarkood ay qashinka ku daadiyaan. Guddoomiyaha degmada ee gobolka Galguduud, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Totole, ayaa warbaahinta la hadlay.
Meel dadku qashinka si sharci darra ay ugu daadsheen. Godqashinka markii hore waxaa loo asteeyey meel halkaas hadda naga sii xigta, godadaa laga sameeyey, derbiye dhisana laga sameeyey, dowladda hoose ku gubi jirtay. Dadkii marka waxay keeneen inay hameenkii inta soo ordaan qashinka daadshaan. Meeshaani sideeda markii hore waxay ahayd meeshii biyo mareenkii ahayd. Markii hore aad la asteynayaan moodaa in aad looga fiirsan oo godadkan meesha ayagoo ka samaysan annaga nimid. Biyaha soo mara deegaanka dhan xooluhu cabaan oo biyo mareenkii waaye. Sidoo kale waxaa hadda dhow laga sameeyey taliska qaybta 21aad, waa ujeedin gurigiisi waa kan, qaybtii oo dhamaa degan. Marka environmentiga oo dhamaa uu qashinkaani ku cayaaray, qashinkii baa lagu gubaya, ciidamadii waa deganaa waayeen, biyihii ayagoo wasaqaha imaanayaan. Sidaas daraaddeed waxaad ujeedin maanta nadiifinaan ku wadnaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Cadaado, meeshaan qof dambe oo qashin keeni karaahi ma jiro. Qashinka intii aan meel kale ka qodayno waxaa la geynayaa godka qorax ka soo baxa degmada ku yaalla, jidka Iidoole ku yaalla. Taliska biliiskana waxay ku amran yihiin cid kasta oo meel aan godkaas ahayn qashin geynaysa ilaa godad kale laga samaynayo inay tilaabo ka qaadaan. Meeshaana waxaan si gaara ugu xil saaraynaa, maadaama qaybta 21aad ay ag degan tahay, ciidamada militarigu inay la wareegaan, inay teendho ka dhistaan, inay ciday ku arkaan ay xidhaan, xitaa saldhigga aysan geynin qaybta ku xidhaan intii laga qaadayo tilaabo sharciga laga waafajinayo. Meeshaani ilaa 1 kilomitir hadda qashinkaani daadsan yahay. Godadkuna waa arkaydin meesha ay ku yaaleen intay ay naga sii shisheeyaan. Qof waliba meeshii la rabay godka inuu la geeyo qashinka lagu gubi lahaa, inta la soo ordo meel cidlaa ku daadiyo cararayaa. Barnaamijkaasi maanta halkaas ugu dambayda. Qof dambe ahay ma rabna inuu ku qaldamo. Godka hala godadka qodan ha la geeyo qashinka meeshay ka qodan yihiin waa la yaqaanaa, halkaas ha la geeyo.
Waana mahadsantihiin. Godda mara lagama qodi karo. Ciidanka milatarigaana barnaamijkaan rabnaa inay xeradan ayagu si gaara u waardiyeeyaan. Meelaha kaleo godqashinyadana waxaan rabnaa inay biliisku ayaguna sidoo kale waardiyeeyaan oo qashinka sida sharcidarrada lagu dadsho. Deegaankana waxa wax u dhibaya waa qashinka bacdaas, waa arkaydin, geedihii way qallajinaysaa, dee deegaanka dhan ay saas ugu cayaaraysaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamijkaasna waxaan rabnaa cid walba oo amniga ka mida inay shaqadeeda ka qabsato.
Ugu dambeyn, mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay kulankooda uga soo horjeesteen guddi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo loo xilsaaray in ay ka shaqeeyaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle. Waxa ay warmurtiyeed ay soo saareen odayaashaas ay ku sheegeen in guddiga la magacaabay aysan gobolka Hiiraan xubno ku matala aysan jirin, iyagoona taas ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah oo ka hor imaaneysa dastuurka iyo sidoo kale jiritaanka maamulkaasi Hirshabeelle.
Odayaasha dhaqanka Xawaadle shirkaas warmurtiyeedkii ka soo baxay wuxuu u qornaa sidan: Odayaasha dhaqanka Xawaadle warmurtiyeed ku socota madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ku socota guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ku socota guddoomiyaha aqalka sare, ku socota madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, ku socota xafiiska UNSOM iyo AMISOM iyo beesha caalamka xafiisyadooda magaalada Muqdisho ku yaala, og bulshada ku nool Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Ujeeddo: ka hortegis iyo diidmo. Sida uu qorayo dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleed waxaa noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan. Dhismaha maamul goboleedka waxa uu ku dhismaa wadahadal, isafgarad, dib u heshiisiin dhex mara bulshada labada gobol oo ay hormuudka ka yihiin hoggaanka dhaqanka iyo bulshada rayidka ee ku nool labadaasi gobol. Nasiib darra, maamulka Hirshabeelle waxaa lagu dhisay jujuub aan lagala tashan hoggaanka dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshada xaqa u lahayd xilligii la dhisayey Hirshabeelle. Danta dhismaha maamulka Hirshabeelle waxay ahayd in lagu soo xisho xildhibaano qaran oo la doonayey inay u codeeyaan hoggaankii dalka ka jiray xilligaas. Sidaas daraaddeed waxaa soo ifbaxaya af dhaqankii hore ee lagu dhisay Hirshabeelle, taasoo ay markhaati u tahay warqaddii lagu soo xulay guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle, taasoo aan lagala tashan dadka ku nool labada gobol. Waxaana warqaddaas ku qoran 11 qofood oo aana hal qof uusan ahayn reer Hiiraan. Warqaddu waxay xambaarsan tahay siyaasad culus oo daahsoon, salkana ku haysa dhiilla iyo colaad sokeeye. Sida noo muuqata annaga, waxay burinaysaa ballankii hore loo galay ee ahaa in madaxweynuhu uu ka yimaado gobolka Hiiraan, caasimadda, iyo madaxweyne ku-xigeenkana uu ka yimaado gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ku cad warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, kuna sixnaa wasiirkii wasaaradda Cabdi Siciid Juxa, ee soo baxday 2017-kii. Shir wada tashi ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelweynta Xawaadle kuna yeesheen magaalada Beledweyne waxay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, waxay si weyn uga soo horjeesteen warqaddii lagu magacaabay guddiga farsamada soo xulidda baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, warqaddaas oo aan u aragnay mid abuuri karta iska horkeenid dadka walaalaha ee labada gobol ku nool. Labo, warqaddu waxay huwan tahay arrimo quseeya siyaasadda guud ee dalka, iskana hor keeni doonta shacabka labada gobol iyo shacabka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex, haddii aan wax laga bedelin qorshaha qarsoon, waxay horseedaysaa burburka Hirshabeelle. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle waxay ka digayaan inaan lagu degdegin dhismaha Hirshabeelle iyadoona la samayn dib u heshiisiin guud iyo awood qaybsi saxa, taasoo ay noo muuqato inay hadda shuraako ku yihiin xubno ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shan, waxaa cawaaqib xumo ah wixii cawaaqib xumo ah ee ka yimaada arrintaas waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona maamulka Hirshabeelle iyo kan federaalka ah. Gunaanadka ugu dambeeya, ugu dambeyn, odayaasha dhaqanku waxay soo jeedinayaan in la qabto shirweyne dib u heshiisiineed laguna saxo wixii qaladaad horey u soo dhacay, waxayna soo dhoweynayaan in gogasha la dhigo magaalada Beledweyne.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad ku maqasheen. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana kasoo jeedinayay Sadaa Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynayey, halka uu Cabdixafiid Nuur Maxamuudna inoo akhriyey wararka dhacdooyinka Soomaalida ee caalamka kuwa ugu waaweyn. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idiin rajeynaya wakhti wacan iyo waayasan. Waxaana caawa idinkaga tegaynaa maasadan soo socota oo ku saabsan siyaasaddu mabemba iyo abwaan Cabdulaahi Xasan Ganey.